Dadka qaxaya, sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaan leeyahay waa nabadgelyo Ceergaabo. Dadka nabadgelyada ah loogu baaqo oo ha loo sheego oo ha lagu celiyo.
Go'aanka ay gaadheen beelaha hawsha qabtay waa mid dhaba.
Beelihii isku dagaalay halka kan ee la dhex fadhiistay, aanu dhex fadhiisannay, ee guddida isxilqaantay ee beelaha kale ah ay dhex fadhiisatay, waanu mahad celinayaa beelaha ishayaa ajiibkii ayna ajiibeen iyo nabaddii ay naga yeeleen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayey.
Nabadgelyada ee beelaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee isu xilqaamay shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday aagga Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo ka dhacday, guddigaas oo ku howlanayd 4tii maalmood ama 5tii maalmood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay siday u dabin lahayd shaqaaqadii, shaqaaqooyinkii dhacay, ayaa halka ku kulansan. Ilaa iyo wakhtigaana waxay ku maqnaayeen inay meel cad wax soo dhigaan oo ummadda ay ummaddu dugsan karto ama ay ummaddu fahmi karto inay soo dhigaan bay baadidoon ugu maqnaayeen. Waxay ahaayeen horseed hagar kuma maqna bay ahaayeen. Baadidoonkoodii waa ku soo guulaysteen, nabad bay baadi dooneen, waana ku soo guulaysteen.
Degmadii Ceerigaabo annagoo taagan, gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday waannu ka soo saaraynaa baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer. Baaq dheer baanu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidhaynaa. Intii waanu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey.
Labadii beelood ay wax kala gaadheen mandate buuxa ayay nagu wareejiyeen, nabadgelyadiina waa nagu wareejiyeen. Ilaahay ha nagu asturo. Iyagana waxaan leenahay sidaad noogu dhiibteen u adkeeya, insha Allaahu. Waa nabad xidhkii weeye tani.
Waxaan ku raacayaa guddigaa nabaddii ay galeen ee beelaha, go'aanka ay ka gaareen waa go'aan dhaba, dhab go'aan dhaba weeye. Go'aanka midna waa leexleexdaa, midna waa dhab. Go'aanka ay gaareen beelaha hawsha qabtay waa mid dhaba.
Dadka qaxaya, sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaan leeyahay waa nabadgelyo Ceergaabo. Dadka nabadgelyada ah loogu baaqo oo ha loo sheego oo ha lagu celiyo. Midda kale, waxaa halkaan uga mahadnaqayaa guddida nabadgelyada oo aan habeen iyo maalin u seexan, hadday mid degmo tahay iyo mid gobolba tahay.
Waxaan kaloo halkan leeyahay ciddii shaqaaqadaa ku dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteenna Allah inaga siiyo. Qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala beer jannada Allah uga dhigo, ciddii dhaawacantayna Allah u boogeedhayo.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo si fiican oo karaamo leh arrintaa noogala shaqaysana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaadiintii, hadday ka hadleen Hargeysa, hadday ka hadleen Sool, hadday ka hadleen suldaankii guud oo ku maqnaa Nairobi, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Saleebaan oo ka hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo ninkii ugu horreeyey ee aanu la hadalno ee markaanu Laaleeyax u tagno aan u tagno oo nabaddu waa naga xidhan tahay, gobolka Sanaagna waxaanu ka rabnaa nabadgelyo oo aanay igu mateshaan, idinkay matela, nabaddaa xidha oo mahadnaqaya.
Guddidayadii nabadgelyadu. Intaa ka bacdi waxaanu sheegaynaa maanta oo aanu ku baaqaynaa inaan labadii qoloba kalsoonidii aanu ka qaadnay aanu ku hadlayno oo aanu ummadda u sheegayno inaannu nabadiina soo xidhno, soo aanu xidhiidhkadii bilownay, wixii ka dambeeyana aanu gelayno.
Amarka Allaa leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in sidaa nabadgelyadu inoogu xidhantaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaasina intaa weeye. Inta kale, qofkii xumaan ka gaxayey, dad xumaan ka gaxayey baa jira oo xagga xumaanta iska taagay, kaana Allaha soo hadayaanu leenahay, Allaha soo hadayaanu leenahay.
Nabadgelyaad doonaysaan, wanaag baad doonaysaan, waxaad doonaysaan Ilaahay haydu siiyo.
Labaad waxaan leenahay nabadey, nabadey, nabadey. Gobolka Sanaag waa nabad. Beelaha waday nabadda ee sida beesha Warsangeli, beesha Habar Jeclo, beelaha Gahayle, beelaha Jibraahil, beelihii hogaaminayey hawsha waa loo yar kala badnaa. Kolle beelaha hogaaminaya annaguna waa la cosheegnaa. Waxaan nahay beelihii kale gobolka deganaa oo halka ku dhan maanta. Sanaag waxaa lagu yiqiinay nabadda Somaliland oo dhan, raggii halkii laga asaasay halkanay ahayd.
Waxaan leeyahay dadka guuraya, wardega, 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 waa nabade, wardega, war hala dego.
Annagu waxaanu isku daynay inaannu wax qabanno oo shaqaaqada hadda waxaa dhacay ay halkaa ku joogsadaan.
Sidii la arki jiray, taana Ilaahay baa nala qaban doona, waana u badannahay. Guud ahaan waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii TV-ga iyo meel kasta ka hadlay ee nabadda aada u hambaliyeeyey, nabadda oo nabadda jecel.
Baa halkan fadhiya oo ka shaqaynayey. Waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay oo hadda isugu nimi saddex arrimood. Waxa weeye nabadgelyadii oo labadii meelood oo shaqaaqadu ka dhex dhacday aanu wakiil kaga nahay. Waxaanu halkaa ka soo jeedinaynaa in nabadgelyadii ay xidhan tahay. Nabadgelyadii waa la xidhay.
Kii dhibta geystana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dadka maanta nabadda ka wada ee nala wada ee ugu horreeyo Suldaan Siciid Cabdisalaan oo gobolka Sanaaga, ugu horrayn aad baanu isaga u xusaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.